Ani lacagta ugu badan aan ka qaaday nin aan shukaansado Gurceel joogto waxay ahayd $2,000. Wiil Gurceel joogo, weliba caan ah oo la yaqaana ka qaaday. Ani waxaa leeyahay rag badan oo shiidoo aniga soo waco WhatsAppka iyo lambaradeeda aa meelaa ka maray aan la ahay. Ha nabadgeliyaan, lacag ma haystaane. Dee ani ninkii lacag haysto unbaa lacag leh mise doolar uun WhatsAppkayga soo wici kara, laakiin nimankaa lacagta haysanin fadlan ha i ammaan geliyaan aan leeyahay. Aniga ninka aan rabo inuu ila sheekaysto ugu yaraan waa inuu horto dhowr guryo dabaq uu leeyahay u kireysiya, bishii lacag oo ka qabtaa. Sidoo kale waa inuu boosas badan leeyahay, hantidiisa adduunyada akoomadiisa inay ciq tahay. Nin horta rag badanaa shukaansadaa ee dhankaas Kanada qaaraa joogo, Afrikadan soo Afrikii meelahan dhexdhexana qaaraa joogo, qaar Gurceelay joogaan. Hadda Gurceel nimanka jooga hataa oo qaarka lacagta la saddex nina ka shukaansadaa. Oo aniga magaceyga waxaa waaye Shamso Jeelle Cilmi, halkan aanaysteedana ay tahay Mrs Dollar Jecel.
Miss Dollar Jecel.
Haa.
Magacaas wuxuu ka turjumaa?
Inaan lacagta aada u jeclahaa. Aniga sababta ula baxay waxaa waaye maadaama gabar aan ahay, haddana gabadhu markay gabar ay tahay shukaansi ragga walbaa iska soo damcayo, iska shukaansanayo. Marka inays ragga oo shiidka oo lacagta haysanin aysa igu soo qaldoobin aan Mrs Dollar ula baxay. Ani xaji waa Gurceel. Aniga maya, dad badanaa waxay isku ekeysiinayaan inay dollar haystaan, waxay sameynayaan shaati iyo kabo iyo wax intay shacna shacni telefoon taabtiin oo iPhone meelaha laga soo tabalsanaa, gaariga lasoo tabalsanaa. Dee guriga hooyadiis iyo aabihiisan cansheero ka cunaa. Markaasaan uu leeyahay lacagtii adduunkaa haystaa, doolarka dhan baa anoo iga soo akacaa. Waa la is yaqaanaa meeshaan. Ani ninka doolarka haysto iyo ninka shiidkaana kalama aqoon weyn. Kan lacagta haysto dee isagoo iska gacan furan yahoo habeenka koowaad ee xiriirka bilaabaysiin oo lacagtiisa iyo adduunyada shacnigiisa iyo maqaayad geyntiisa iyo inuu xoogaa isku daya lacag xitaa ku siiyo. Kan aan lacagta haysan wuxuu kugu wadaa adiga inuu muddo 2 bilood oo kula socdo isagoo xitaa aan waxba ku siihayn. Ani lacagta ugu badan aan ka qaaday nin aan shukaansado Gurceel joogto waxay ahayd $2,000. Wiil Gurceel joogo, weliba caan ah oo la yaqaana ka qaaday. Ani waxaa leeyahay rag badan oo shiidoo aniga soo waco WhatsAppka iyo lambaradeeda aa meelaa ka maray aan la ahay. Ha nabadgeliyaan, lacag ma haystaane. Dee ani ninkii lacag haysto unbaa lacag leh mise doolar uun WhatsAppkayga soo wici kara, laakiin nimankaa lacagta haysanin fadlan ha i ammaan geliyaan aan leeyahay. Nin horta rag badanaa shukaansadaa ee dhankaas Kanada qaaraa joogo, Afrikadan soo Afrikii meelahan dhexdhexana qaaraa joogo, qaar Gurceelay joogaan. Hadda Gurceel nimanka jooga hataa oo qaarka lacagta la saddex nina ka shukaansadaa oo xoogaa iyagana lacag leh. Wiilkaas aa ku sheegay waa 2000 ka qaaday iyo labo kale. Waxaan kula dardaarmaa nimanka shiidka ah oo waxba haysanin ee lacagta aan haysanin ee gabdhaha u caayaan haryahamiin ee haddana rabaan inay gabdha la hadlaan. Gabadhan waxa ugu sugan maxaa waaye? Telefoonkan lacag ka soo bixisay, jaajarka lacag ka soo bixiday, bishii korontada guriga lacaga laga qaadaa. Markaas waxaa rabaa asagoo waxba siiyeen soo wax suurtagal miya? Aniga ninka aan rabo inuu ila sheekaysto ugu yaraan waa inuu horto dhowr guryo dabaq uu leeyahay u kireysiya, bishii lacag oo ka qabtaa. Sidoo kale waa inuu boosas badan leeyahay, hantidiisa adduunyada akoomadiisa inay ciq tahay. Dee ciqdaasna waa fahmaysiin, reer Mudugaa laga yaqaanaa. Saasaa leeyahay. Aniga telefon maxaa igu sugan? Telefoonka lacaga kasoo bixinaa, bishii korontada guriga lacaga laga qaadaa, jaajarka lacaga kasoo bixiya ugu yar. Haa, shoppingka sidoo kale isma qaadan karna. Marka shoppingkayga iyo jaajarkayga iyo ani bisha waxaa rabaa xitaa familiga, xitaa ninka ani aan shukaansanaya la socdo, inuu hooyo meel ku bilo, aaba meel ku bilo, ilmaha ila dhashay meel ku bilo, iskoolka waxbarashada uu bixinayo. Waa shukaansi keliya markay tahay. Okay, hadda nimanka aan shukaansado lacagta aan ka qaaday tir ahaan markaa xisaabiyo $20,000 oo ah. Labaatankaas 5,000 aan rajeyna aan ku daro ee leen Canada aan ku gataa rajeynayaa dhankaasi Canada u jeedaa marka.